La ii dilin fafcaluu yeela. Intaan la ii dilin horteed laba ragcadood inaan tukado ii sameey. Ya salaad oo qofka la dilayo, yani salaad uu tukado nin jideeye qofkii ugu horreeyey baa Khubayb, yani Khubayb binu Cadiy buu ahaa. Marka hadalkiisa bal fiiri iimaankiisa, wax naxdina ma leh. Wax yar xarkaha iga furay oo idaaya, laba ragcadood aan tukade. Waa la daayey, xarkaha laga furay. Uma nadara ilayhi, haddana wuu fiiriyey Saciid ilayhi, yani Khubayb buu fiiriyey, wa huwa yastaqbilu kacbata, asagoo kacbada qaabilsan, wa yusallii ragcatayn, isagoo labadii ragcadood tukanayo. Yaa la xusnihimaa wa yaa la tamaamihimaa buu yaa la xusnihimaa, waa tacajub. Yaa qowmi, qoomkayow, icjibuu la yaaba lixusnihimaa wanaagooda labadaa ragcadood, walitamaamihimaa, wa yaa qowmi, qoomkayow, icjabuu la yaaba litamaamihimaa labadaa ragcadood taamnimadooda iyo quruxdooda la yaaba buu ya. Uma ra'aahu, haddana wuu arkay, yuqbilu calaa zucamaa'i alqawmi wayaquul. Markuu labadii ragcadood tukaday oo si tartiib oo taamnimo ay khushuuc uu ku tukaday, yuu soo qaabilay Khubayboo odayaasha reer Qureysheed buu saa u soo qaabilo. Wayaquulu, wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, lowlaa an tadunnuu annii adaltu salaata jazcan min almowt, haddaana ka wallaahi baan ku dhaartay, haddaana ka yaabaynin inaad malaysaan salaadda inaan u dheeraynayo cabsi aan ka cabsanayo dhimashada, lastaktartu min asalaati, salaadda waan badin lahaa buui. Laakiin haddaan salaadda badiyo waxaad leedihiin, war maxaa isugu dhejinaysaa salaadda? Ya in la dilo cabsi waaye ogo wuxuu salaadda isugu dhedhejinayo, saas inaad idhahdaan baan ka yaabaya ma ogi, salaadda waan dheerayn lahaa buui, anigu mowdkama baqaya buui. Uma shahida qowmahu Saciid binu Caamir, waa saxaabigan hadda yaan qisadiisa wadna, uu arkay oo goobjoog u ahaa qowmahu, qowmkiisii buu arkayay uu ka dhashay reer Qureysheed, bicaynay ra'sihi, diisa indhood buu ku arkayay. Walxaal hum ayagu yumathiluuna yuqadicuuna bikhubaybin, Khubayb ay jarjarayaan xayan asagoo nool. Saciid binu Caamir wuxuu arkayey Khubayb oo intii xariggii geedkii lagu xidhay jirkiisa kolba meel cad la goynaya asagoo nool. Fayaqdacuuna, way goynayaan, min jasadihi, jirkiisa, alqidcata, qayb bay ka goynayaan, tilwa alqidcati, qaybta kale bacdigeed, qidca tilwa alqidca, tu markay gooyaanba tu kalaa raacayso, haddana tu kalay goynayaan, jirkiisa baa la jarjaraya. Walxaal hum yaquuluuna lahu, ay u leeyihiin markay saa u dilayaan oo xariirtaa u dilayaan iyo haddana weliba ku jeejeesayaan, waxay leeyihiin: atuxibu an yakuuna Muxamadun makaanaka wa anta naajin? Atuxibu, ma jeceshahay, an yakuuna Muxamadun makaanaka, Muxamed in lagugu bedelo hadda oo sidaas hadda meeshan hadda adigaa lagugu dilayo uu Maxamed galo, wa anta naajin, adiguna aad badbaaddo, ma jeceshahay? Soo ma jeclid? Adiga ka har lagaa waaye. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay asaguna, walxaal addimaa'u, dhiiggina, tanzifu minhu, uu ka tifqaayo, intaa laga gooye, intaa laga gooye, oo dhiiggii baa tif tif meel kasta kale. Wuxuu leeyahay: wallaahi maa uxibu an akuuna aaminan waadican fii ahlii wa waladii wa ana Muxamadana yuukhazu bishawka. In laygu bedela iskaba dhaafe, wallaahi baan ku dhaartay, maa uxibu, ma jecli, an akuuna aaminan, inaan noqdo nin aamin oo nabadgelyaa, waadican fii ahlii wa waladii, ehelkayga iyo awlaaddayda dhexdooda la ii daayo, la iga tago, wa ana Muxameda, nebi Maxamedna, yuukhazu, lagu mudo, bishawkatin, qodax, qodax inay saa u muddo ma jecli buy. Waa wax aad u yaab badan ogow. Asxaabtu waxay ka yaabeen, yani gaaladu waxay ka yaaban yihiin sida nabiga ay u jecel yihiin, asxaabtiisa u jecel yihiin. Fayulawixu nnaasu biaydiihim fi lfadaa wayatacaalaa siyaaxuhum. Fayulawixu nnaasu, dadkii waxay gediyeen, biaydiihim, gacmahoodii, fi lfadaa tacajuban min kalaamihi, hadalkiisii baa lala yaabay. Wayatacaalaa siyaaxuhum, sawdko dhawaaqoodina kor buu u kacay, oo maxay leeyihiin? An iqtuluuhu, uqtiluuhu. Markuu yidhi ma jecli hadda in laygu bedelo iskaba dhaafe, anoo reerkayga nabada in la ii daayo, nebi Maxamedna qodax lagu mudo ma jecli, yaa gacmaha sidaa loo rogay. Bal fiiri baa la yidhi, waxaad siday u jecel yihiin, bal ninkaa fiiri ninkay u jecel yihiin. Gacmahay saa u gediye, markaasay dhawaaqeen haweenkii iyo carruurtii iyo makastoo dhan baa isla dhaaqay: an iqtuluuhu, dila, war dila. Uma absara Saciid binu Caamir, wuxuu arkayay Khubayban, Khubayb buu arkayay, yarfacu basarahu ila asamaa, indhihiisibuu kor u qaaday, min fawqi khashabati salbi, tiirkii lagu xidhay asagoo saa u xidhan buu kor u qaaday. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Allaahuma axsihim cadada.
Ilaahayow cadadkooda yaree kuwan gaaladan ma ujeeda, ilaahow cadadkooda yaree oo eberka dhig. Waqtulhum badadan, ilaahow mid mid u dil, mid mid ilaahow u dil. Walaa tuqaadir minhum axadan, axadna ilaahow ha ka tegin ayaga ka mid, ilaahow dhammee waxaan iga soo wada horjeedo gaalada arkaysa oo dhan, ilaahow mid mid u dilo, eber ka dhig buu yidhi. Waxaa siirada lagu wariyey Abu Sufyaan baa ka mid ahaa markaas intuuna soo islaamin bay ahayde ragga dilaye. Abu Sufyaan wiilkiisii Mucaawiye intuu gacanta ku dhegay buu yidhi warseexo, baryada Khubayb iyana kugu dhicin, wuu ka dambacaadsaday baa layidhi, dhulkuu seexday, dhulkuu seexdaa. Ya khatar aad bay uga cabsan jireen habaarka asxaabta iyo nabiga, aad bay uga cabsan jireen. Uma lafada anfaasahu alakhiira, neeftiisii u dambaysay buu markaa neefsaday. Waayahay rabaati suyuufi wa dacanaati rimaaxi. Saciid bin Caamir wuxuu leeyahay neeftii u dambaysay buu markaa Anas yani Khubayb neefsaday, Khubayb yuu neefsaday oo dhintay. Wa bihi xaaluu ku sugan yahay maa lam yastadic axadun ixsaa'ahu, waxa asaga ku suganna ruux koobi kara oo tilmaami karaba ma leh, oo min larabaati suyuufi seefaha lala dhacayo iyo wadacanaati rimaaxi warmaha lagu durayo. Ee intaasoo kuna meesha taagnayd baa qof la arka wax ku dhufanaya. Caadad Qurayshun ilaa Maka. Maka markaa markay Khubayb saa u dileen waa soo noqdeen oo Makay usoo laabteen nimanka reer Quraysheed. Wa nasiyad way hilmaantay fii zaxmati alaxdaasi aljisaami Khubayban iyo wa masraca. Nasiyad way hilmaantay Quraysh Khubayban, Khubayb iyo wa masracahu dilkiisii reer Qureysheed way hilmaameen fii zaxmati alaxdaasi aljisaam, yacni axdaasta, yacni musiibooyinka iyo waxyaalaha waaweyn oo waaqicaadka iska daba dhacaya sababteeda way hilmaameen. Dilkii sidii loo dilay ee cajaa'ibta lahayd Khubayb loo dilay Quraysh waa iska hilmaameen. Laakina alfataa ninkii dhallinyarada ahaa alyaafica ee sindheerta ahaa, yaafic waxaa la yidhaha canuga markuu yani weli uusa baaluqin oo yani buluuq uu kusii dhow yahay, 12 jirka iyo 13 jirka markuu yahay, ya ama markaa uu markuu baaluqaba uu welina uusan jirkii laftiisu ayn adkaanin, waa canug sindheer ahay yidhahdaan Soomaalida. Waxa la waa sindheer oo markaasoo kale ma dhergay yidhahdaan oo wax baahi badan markii hadda cunto la siiyo markii waa baahan, waa sindheer iska daay ay aka. Marka laakina alfataa igaarkii alyaafica sindheertaha Saciid ibnu Caamir Aljumaxiy lam yaqib Khubaybun can khaadirihi laxdatan. Qurayshu way hilmaantay, laakiin ninka Saciid binu Caamir la yidhahdo hal mar a Khubayb sidii loo dilay ee cajaa'ibta lahayd qalbigiisa waa ka bixi weyde, laxdana qalbigiisa kama baxayso. Kaana yaraahu fii xulmihi idaa naama, mar alla markuu seexdo waa ku riyoonaya dilkii Khubayb unbuu ku riyoonaya. Wa yaraahu wuxuu arkayaa un bikhiyaalihi Khubayb shaksigii, yani bikhiyaalihi buu arkaya, waa loo suuraynayaa. Walxaal huwa mustayqid, markuu soo jeedana taswiirkiisa unbaa u muuqda hor yaal, hadduu seexdana waa ku riyoonaya. Wayamsulu amaamah, hortiisa waxaa un saa u taagan, walxaal huwa yusallii ragcatayni alhaadi'atayni almudma'inatayni amaama khashabati salb. Waxaa mar la arkay hortiisa saa usoo istaagaya Saciid bin Caamir Khubayb oo labadiisi ragcadood tukanayo, labadii ragcadood ee haadi'ataynka ahaa xasiloona ee duma'niinada iyo khushuuca lahaa, amaama khashabati salbi, geedkii lagu dili lahaa horteeda uu labada ragcadood uu ku tukanay. Wa yasmacu wuxuu maqlayaa mar kasta raniina sawtihi, wuxuu iloobi la'ya mar larka dhaftiisa kasii dhawaaqayo raniina sawtihi, yacni sawtkiisa dhawaaqiisii fii udunayhi, wahuwa yadcuu calaa Quraysh, habaarkii Quraysh uu ammaanay uu habaaray, allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada, baa dhegihiisa kasii dhawaaqaya Saciid bin Camr. Fayakshaa wuxuu ka cabsanayaa an tascaqahu saaciqa, masiibo inay ku degto oy samada oga timaado, ow takhira calayhi sakratun, dhagax weyn in min asamaa'i samada oga soo dhacaabo sidaa uu ku dhinto. Uma ina Khubayban, Khubayb waa saxaabigii la dilay ee Khubayb binu Cadiy ahaa, callama Saciidan, Saciid binu Caamir wuxuu baray maa lam yakun yaclamu min qabl, wuxuuna horay u aqoonin buu baray. Qofkan xikmadda ilahay xikmad baa ku jirta. Hadda ninka dilkiisa lasoo qabsaday ee noocaa loo dilayo xikmad baa ku jirta oo qolaa ku ta'tiiraysa oo Ilaahay iimaan ku siinaya. Hadda fiiri, Saciid binu Caamir baa ku ta'tiiray ninkaas, ku ta'aturay oo yani hadda dilkiisii oo ku islaami doono, wuxuuna horay u aqoonin buu baray. Callamahu wuxuu baray Saciid, waxaa la baray, Khubayb baa baray, ana alxayaata nolosha alxaqata ee dhabta ah caqiidatun iyo wajihaadun fii sabiili alcaqiida xadda almowt. Nolosha kaamilka ee dhabta waxaa weeye waa caqiido, inaad waxaad yani aaminto, wax wanaagsan aad aaminto, Iyo wa jihaadun fii sabiili lcaqiidati, caqiidada wanaagsan wadadeeda.